Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya, igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dhegeystayaasha ah ee igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, falanqeynta xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaana daawadayaal idinkula wadaagaa barnaamijkan. Haddii aan Allaha awoodda sare leh ogolaadona, qodobada aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa hortaagan soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Waxaanu wada ognahay in 18-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo magacaabay ama usoo xushay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble 23-kii bishii Sebtembar ayuu sidoo kale helay kalsoonida golaha shacabka. Haddaba maxaa ka hortaagan soo magacaabista golaha wasiirada? Waxaan ka sameyn doonaa falanqeyn, iyadoo aynu wada ognahay dalku in uu ku jiro maraaxil arrimo doorashooyin ah oo qorshe howleedkii doorashooyinka sidaadejintoodii dalka iyo madaxdiisa looga baahan yahay. Qaadaadhig ayaan ku sameyn doonaa, waxaana nagala qaybgeli doonaa falanqeeyayaal. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona 10-ka Oktoobar oo maalintii shalayta ahayd ku beegnayd, Soomaaliya dunidii waxa ay la wadaagtay maalinta dadka bukaanada ah ee qaba xanuunada maskaxda. Haddaba maxay Soomaaliya seebaa arintaasi looga xusay, seese loo maamuusay munaasabadaas weyn ee dadka bukaanada u ah ee xanuunada maskaxda? Halkudhiga sanadkan Soomaaliya ay qaadatay muxuu ahaa iyo waxa la halmaala ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale iyo barnaamijka iyaga falanqeynta. Haddii aan ku bilaabanana, maxaa hortaagan soo magacaabista golaha wasiirada? Waa falanqeynta iyada siyaasadeed ee barnaamijka iyaga caawa. 18-kii bishii Sebtembar ayaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha xog cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweynuhu usoo xushay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble 23-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayuu sidoo kale helay kalsoonida golaha baarlamaanka Soomaaliya oo wada jira. Cod akhlabiyad leh ayaana lagu meelmariyey. Waxaa laga sugayey ama laga dhur sugayey soo magacaabis inuu u sameeyo golo wasiiro cusub oo uu usoo xusho xukuumaddiisa inay uu usoo magacaabo. Intaa kadib xukuumadda lasoo dhisayo waxaa laga sugayaa qorshe howleedkii arrimaha doorashooyinka ee sida wadajirka ay usoo saareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo isla qaadaa dhigay in ay qodobo gaar ah u sameeyaan oo ay ugu horeyso soo xulista guddigii doorashada la filayo dalku inuu galo 2020, 2021 in ay lasoo magacaabo. Magacaabistooda ayaa laga dhul sugayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubnaha in tirada ugu badan soo magacaabaysa. Bal haddaba si aan wax badan ugu ogaano maxaa hortaagan soo magacaabista golihii wasiirada ee sii daadejin lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaa qadka Skype-ka dalka Canada haatan si toosa ugu jira Injineer Deeq Faarax Jaamac Deeq Libaan oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Injineer, soo dhawow marka hore haddii aad maqasho.
Waan dhowahay, waana salaamahayaa adiga iyo daawadayaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Mahadsan tahay. Maxaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada xukuumadda laga filayay inuu soo dhiso Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo aynu wada ognahay in waqti yar ay u haysto ay haystaan golaha wasiirada iyo xukuumadda cusubba dalka si ay ugu diyaariyaan doorasho inuu galo 2020, 2021 oo mandate-ka dowladnimada ku eg Soomaaliya?
Wallahi waa su-aal adag weeye runtii, maaragtay, furfurdhaba waqti badanna u baahan runtii, laakiin haddaan kusoo koobo wax yar oo muhiima, waxa weeye waxa ugu wan oo hortaagan waxay tahay waa waktiga uu haysto, waktigu haysto runtii aada u yar, isla markaana xilli hadda kala guur ah uu kusoo beegmay.
Waxa markaa badanaa isdiidahayo waktiga uu haysto iyo inta u dhiman macnaha dowladda hadda maaragtay sii shaqaynaysay. Taasaa maaragtay waxyaabaha ugu badan oo ugu adag oo marka hortaagan ay tahay. Midda kaleo ayadana hortaagan waxay tahay caqabad ah damaca qabaa'iliga ah oo had iyo jeer dadka odayaasha ama beeluhu ay had iyo jeer ku tartamaan oo ay maaragtay pressure xoog leh ku saaraan sidii ay maaragtay qof ay ayagu ay rabaan ama qaybsiga hanaanka qaybsiga dawliga ah ay u heli lahaayeen qoontadooda, ama qabiil walba ama deegaan walba macnaa dad ka soo jeeda ay pressure gooni ah u saarayaan. Iyo waxa kaloo ayadana pressure ku ah oo runtii hortaagan aan oran karaa hadda dadka haya hadda xilalka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada oo runtii ah kuwo macnaha filanahayay inay xilkan sii dhamaysan doonaan, qaarkoodna ay u muuqdaan inay runtii shaqo fiican qabteen, islamarkaana ay adag tahay macnaha beddelkooda uu adag yahay maadaama waqtiga la eegahayo uu yar yahay, haddana xaalad adag waddanka uu ku jiro oo dhanka doorashooyinka ah. Marka waxyaabo badan oo isu tegey ayaa runtii hortaagan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu weyn waxaa ka mid ah horta waqtiga iyo xukuumadda hadda taagan oo runtii maaragtay wax dhaliila ama wax ceeba oo zaa'ida aan lahayn, walow ay dastuuri tahay qasaba inuu hadduuba xitaa sii celinayo uu soo magacaabo xukuumaddiisa, macnaha waa ku qasban yahay, haba maaragtay haba sii haysta hadduu doono, laakiin waxaa qasab ah qaar wasiirada ka mid ah inuu bedelo, taas waa ku qasban yahay.
Waayahay, ma laga yaabaa in soo xulistu ay hortaagan yihiin ama culeysyo siyaasadeed oo la xiriira inay jiraan qaabka loo soo xulayo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo inta badan magacaabista ku qaybsada 4.5? Marka culeysyo xaggaa ka haysta xukuumadda soo xulisteeda ra-iisul wasaaraha cusub inay jiraan ma laga yaabaa?
Ha, runtii waa arrinta ugu weyn macnaha qof kastoo xil loo magacaabo uu dareemahayo, macnaha uu la kulmayo faceka ugu horeeyo maaragtay uu la kulmayo waxa weeye pressureka ay saaraan dadka 4.5-ka wax ku raadinaya. Marka odayaasha qabaa'ilada matala iyo dadka damaca maaragtay keliya ku raba inay 4.5 ay wax ku helaan, waa ayaan darrada runtii na haysatay ka mid tahay, sababtoo ah qofku ma looma eego muxuu yaqaanaa, muxuu waddankan badbaadin karaa, qarankan muxuu u qaban karaa, kartidiisa qof ahaaneed lama fiiriyo. Laakiin waxa la yaab leh waxay tahay markii xilligan oo kale la gaaro, waxaa had iyo jeer oday walba ama beel walba maaragtay ay guntiga u xidhataa in sidii qaybteeda ay u heli lahayd, ayadoo aan eegeyn qofka beeshooda ku matelahayo inuu noqon karo xitaa qof qarankan mateli kara. Marka waxaa u daran dadka inta badan u ololeeya xagga 4.5-ka, qaybteenii baan u baahannahay, waxay doonaan ahaadaan. Haddii lalaa xitaa qofkiini idinma qalmo, waxaa laga yaabaa inay la soo istaagaan oo yidhahdaan may, annagu qaybtaa baan u baahannahay, qaybtaana maaragtay waa inaan wax ku qaybsanaa. Marka pressurada ugu waaweyn ayay ka mid tahay oo qof kasta oo xilkan ra-iisul wasaaraha loo magacaabo oo la kulmo. Waxaan ognahay oo xaqiiqo ah in odayaasha dhaqameedka iyo dadka badanaa damaca siyaasadda ah ay feelal dhaadheer u galaan, ballamo dhaadheer ka samaystaan sidii ay pressure xoog leh u saari lahaayeen, ayagoo had iyo jeer wax tabanayo. Marka Soomaalidana inta badan waxa weeye ilaah baa maaragtay dadka wada baahi tiri kara, laakiin qolo walba, qabiil walba ama maaragtay dadka wax ku raadinaya waxa fiican inay u xushaan dadkan ay dalkanna u naxaan, aqoonta iyo qofka kartida uu leeyahay inuu waddanka badbaadin karo.
Qorshe howleedkii doorashooyinka iyo jadwalkii doorashada loo dejiyey, soo daahistan magacaabista golaha wasiirada inay dib u dhigto ma laga yaabaa, Deeqow?
Waa suurtagal, waa suurtagal, sababtoo ah sida hadda maaragtay jadwalka la bixiyey aan ku hayno waxay tahay in sida ugu dhaqsaha badan ee hadda loo magacaabo guddigii maaragtay doorashooyinka mataliya federaalka, dowladda federaalka inay dhaqso usoo magacaado. Marka haddii macnaha xukuumaddii ama dowladdii ay waqti badan geliso waxyaabahan hadda maaragtay dowladda sidii iyo la tashayaashii odayaashan iyo qaababkan hadda waxa socdo, waxaa runtii dib u dhac ay ku noqon kartaa ama maaragtay saameyn ay ku yeelan kartaa hanaankii doorasho ee lagu ballamay inay xilligeeda ku dhacdo, sababtoo ah maalin walba oo dib usii dhacdo waxay taabanaysaa ama ay sii riixi kartaa xilligii lagu ballamay in doorashada la qabto. Haddii maaragtay sidan hadda loo boobsiyo laftigeeda xitaa waxay noqon kartaa hadhowti inay dhaqso iyo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay noqoto wax gebageba ah, macnaha ay waqti fiican xulistii maaragtay baarlamaankii, guddiyadii intii ka hadhay, amnigii iyo ammaankii Waxyaaba badan, hawshu ma sahlana. Marka saameyn way ku yeelan kartaa. Dulucda ujeedadu waxa weye saameyn weliba xoogan ayay ku yeelanaysaa haddii wakti badan lagu lumiyo hadda, maaragtay, xilligan hadda, maaragtay, ra-iisul wasaare waqti badan uu siiyo dowlad dhisidan iyo xilligan yar inuu waqti badan geliyo. Marka waa suurtagal, waa suurtagal. Waqti way taabanaysaa xaqiiqa. Si ay u taabanaysaan garanayn maane, qasab way taabanaysaa, sababtoo ah haddaba waxay ahayd in la bilaabo arrinta noocaasa oo ah amniga, oo ah runtii waxyaabaha ugu culus doorashadan lagu qondeeyey in laba meel ay ka dhacdo maamul goboleedyada, in maaragtay lasii bilaabo. Waa aragtay, way taabanaysaa xaqiiqa, way taabanaysaa taas.
Waayahay, doorka xukuumadda iyo sii daadejinta qorshe howleedkan doorashooyinka muxuu noqon karaya haddii golaha wasiirada kol horeba lasii magacaabo oo jadwalkooda la diyaariyo, in ay bal sii daadejiyaan arrimahan doorashooyinka ee jadwal maalmeedka kusoo baxay in ay bal la kowsadaan? Muxuu noqon kara doorka xukuumaddu ay ku lahayd in doorashooyinka la hirgeliyo?
Doorka dowladda waxa weeye, macnaha haddii waqti badan aan lagu lumin hadda waxyaabaha jiro, dowladda waxa weeye mas-uuliyad xoog leh baa dusha ka saaran, siduu madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday ama dhammaantood maamul goboleedyadana ay saxiixeen, jadwalna loo dejiyey. Waxaa xaqiiqo ah in isla markiiba hadda marka la magacaabo guddiyada doorashooyinka, waxaa macnaha ay scheduleka u yahay in wada tashiyadu ay bilowdaan, in ra-iisul wasaaruhu fadhi uma yaalay isla markiiba uu la tashiyadii maamul goboleedyada uu meeshii kasii dhiraandhiriyo. Waxaa ayadana maaragtay muhiimadda ay tahay in amniga oo shayga ugu culus ah in xoogga la saaro, oo maaragtay meelihii doorashooyinkii iyo qaabkii loo qaban lahaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa dowladda macnaha lagaga fadhiyaa inay ayadu u noqoto hormuud oo ay maaragtay hogaamiso. Marka doorka dowladdu waxa weeye in waktiga ay maaragtay aad u ilaaliso, isla markaana ay hadda ku dhaqaaqdo la tashiyadii, maaragtay isu soo dhoweyntii maaragtay maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha runtii shaqadiisa weeye inuu hadda bilaabo safaradii uu ku tegayay maamul goboleedyada ayaaba hadda maaragtay lagu guda jiraa xilligeedii weeyaan.
Si dib u dhacyo looga fogaado ama jadwalka doorashooyinka uu dib u dhac uu ku yimaaday iyo qorshihii la kala saxiixday, maxay xukuumad iyo ka dowlad ahaan iyo maamul goboleedyaduba iska kaashan karayaan si xukuumadda waqtigeedu ayadana fursad ay ugu hesho in ay sii daadejiso arrimaha la diyaariyey?
Waxaa macnaha qof walba ama cid walba oo siixday mas-uuliyaddeeda ay leedahay inay wada shaqayni ay dhacdo. Wada shaqayn kolka ay dhacdo, waxaa fududaanahayo in wixii sidii loogu talagalay ama jadwalkii ama timetablekii loogu talagalay ay ku dhacdo doorashadu. Xilli walbaba, hadday ahaan lahayd guddiyadii doorashada, hadday ahaan lahayd dhankii federaalka, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada dhankoodii, hadday ahaan lahayd xulistii odayaashii dhaqanka, hadday ahaan lahayd dhankii bulshadii rayidka, hadday ahaan lahayd goobihii codbixinta macnaha lagu qaban lahaa, maaragtay lagu maaragtay labadii goobood ee la cayimay gobol walba, waxyaabahaasoo idil haddii macnaha lagu dhaqaaqo, waxaa suurtagal ah in dib u dhaca uusan imaan. Runtiina kolley waxaan u malaynahayaa dowladdu maaragtay dhanka dowladda federaalka aan libinta siiyo, oo sababtoo ah ayadaa waxaan o dhan markii horeba maaragtay u tanasushay, ayadaana markii hore isu keentay. Marka maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyaa inaysan ayagu runtii aysan isdhigan oo ay meesha macnaha ay dadaalkooda bilaabaan, oo dhankii hadday ahaan lahayd dhankoodii wixii u mateli lahaa, hadday ahaan lahayd dhankii odayaashii iyo dhaqankii, maadaama ayaga deegaanadii ay matelayaan. Waxa kaleeto maaragtay ayadana muhiim ah oo waqti macnaha badan aysan u helayn, sida hadda la soconno madaxda maamul goboleedyada badanaa qaarkood safarayba ku kala maqan yihiin, oo maaragtay waddanka qaarkood waaba ka baxeen markii doorashadu ay dhamaatay, dibadday wada aadeen qaarkood, walow Soomaalidu ay maaragtay had iyo jeer maaragtay siyaabo kale u turjunto. Laakiin waxaan anigu qabaa waxay tahay haddii sida ay tahay loo dadaalo oo ay qolo walbaba waktigana ay xaq dhowrto, islamarkaana ay daacadnimo iyo wada shaqayn hufan ay la timaado, in wax walbaba ay ku dhici karaan sidii loogu talagalay. Dowladda federaalkana runtii waxa weeye ayadaa xilka ugu badan oo maaragtay mas-uuliyadda ugu badan ee dhabar ku ridata looga baahan yahay. Ra-iisul wasaarahana waxaa muhiim ah dowladda hadda jirto inuusan waqti badan uusan ku lumin, wixii uu ugu baahan yahay oo runtii bedelaad u baahan inuu ka bedelo, intii uu haysan karana inuu haysto. Waa wax ka yar maaragtay 3 bilood ama 4 bilood. Marka macno ma samaynayso maaragtay in waqti lagu lumiyo dowlad cusub oo hor leh Ra-iisul wasaaraha sida hadda noo muuqatana runtii waxa weeye oo aan arkahayno, wuxuu bilaabayba inuu maaragtay aqbalay runtii dowladdu ay, sababtoo ah waxaan inuu shaqadii gudagalaad moodaa, sababtoo ah shalay iyo maanta iyo waxaan runtii aan arkaynaa inuu booqday meelo badan maaragtay, oo uu hanaankii maaragtay, hadday ahaan lahayd nabadgelyada oo booliiska dhankooda, hadday ahaan lahayd dhankii caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalada, kuwa rayidka ah iyo kuwa maaragtay madaniga iyo kuwa dowladda xaggeeda, maaragtay intaasoo dhan. Marka waxay u badan tahay ra-iisul wasaare runtii inuu fahmay arrinta ayada ah, waqti badanna uusan runtii isaga lumin doonin, sababtoo ah waxa aan hadda haysanaa oo wasiirada ah intii macquul ah oo runtii u qalanta booskan inay sii joogto, inta kaleeto oo maaragtay lasdhihi karo alalehe waa lug jiidahayaan ama lama qabsan karaan hanaankan hadda doorashooyinka iyo qaabka ay tahay, in la bedelo si waqtiga loo ilaaliyo. Kadib haddii nasiibku u saamaxo ra-iisul wasaare Roble markaas isna uu soo noqdo, kadib markaa waqti fiican iyo xilli fiican markaa uu helo. Marka waxaan anigu oran lahaa macnaha iska dhiga tiro hana iska indha tiro runtii guuxa 4.5 ka ah, waxa uu xallin karo oo dhan oday ahaan aha iyo dhan maaragtay mas-uuliyad ahaan ha qaato. Runtii taariikhdaana maaragtay meel fiican ku xusi doonto hadduu sidaa yeelo.
La tashiyadu in ay ballaaran yihiin oo qeybaha bulshada, dadka siyaasadahoodu qabaan inay diidan yahay hanaanka dowladdu ay wax ku wado iyo ama ka aragtida duwan inuu la kulmo oo la sheekaysto oo uu wax ka siiyo qorshe howleedka xukuumaddiisa, iyo in uu la tashiyo dadkii haldoorka bulshada ahaa ee ay bulshada sida dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo haddaba xustay oo isbitaaladii booqday, xaaladaha bukaanada iyo dawooyinka iyo daryeelka Soomaaliya ka jirana uu wax badan u kuurgalayo, iyo inuu laftirkeeda haweenkii kulamo gaara ku ballansado oo qeybaha bulshada door fiican ama qeyb ka ah inuu la tashiyo, iyo in arrintaasi laftirkeeda ay dib u dhacani qayb ka tahay, ma laga yaabaa inuu la tashiyadaas ku maqan yahay wax badan si uu bal Soomaaliya xaaladeeda u darso?
Waa sax weeye, waa noqon kartaa, laakiin Sugaale waxaan kuu sheegahayaa mar haddii la tashigu uu ku salaysan yahay sidee wax loo hagaajiyaa iyo sidee maaragtay wax loo wanaajiyaa si ay wax hore ugu sii socdaan, macnaha mid khasaare had iyo jeer keeni kara maaha. Laakiin waxaa khasaaradu la tashigu wuxuu khasaare noqonayaa markii oday beel matalahayo uu waqtigaaga kaa qaato asagoo ku andacoonahayo annagu dowladdii hore ama xilligii hore waxaan lahayn boos hebel nooma qalanto, waxaan doonaynaa xilligan inaan nasiis booska noocaas. Kaasaa waqti lumis ah. Waxaa waqti lumisa siyaasi maaragtay dana gooni ah leh inuu waqtigaaga kaa lumiyo. Waxaa khasaare leh dad aan bulshada waxba aanan u tirayn inaad waqtigaaga ku lumiso adigoo howlo badan ay ku yaalaan. Laakiin had iyo jeer waxaa xaqiiqo ah oo aanan khasaare aan had iyo jeer aan ku noqonayn marka uu ra-iisul wasaaruhu uu la tashigiisii u yeesho dadka haldoorka ah siyaasadda. Marka aan leeyahayna waxa weeye macnaha waddankan wax kusoo siyaadin kara. Macnaha qolo walba hadda ama cid walbaba waxay odhan kartaa waxaan ahay anigu siyaasi, waxaan ahay mucaarad, waxaan ahay maxaa la yidhahdaa beel hebel baan matelaa oo magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Macno ma samaynayso. Waxa macno samaynayo qofka waddanka ama kooxda ama bulshada waddankan wax u tari kartaa, sida aad carab dhowday oo ka mid tahay bulshada rayidka, kuwooda haldoorka ah, haweenka, qaybaha caafimaadka, nabadgelyada. Qofku uu dhihi karo alla leeyahay waxaan u baahannahay meeshan waxbaa nooga siyaadahayo, waxaan u baahanahay, macnaha waa uu u baahan yahay la tashigaasna. Waxaa xaqiiqo ah inuusan khasaarin, laakiin had iyo jeer markuu waqti ku lumiyo siyaasi dana gooni ah leh, waxa weeye waa taasaa waqti lumisa, taasaa runtii waqti lumisa. Midna ogow aan kugu daro Sugaalo, waxa weeye midda jirtaa waxay tahay weli maynan gaarin hanaankii xisbiyada badnaa. Markii la qancinahayo xisbi macnaha dowladda kasoo horjeedo ama ma la qancinahayo maaragtay share bear power sharing marka la samaynahayo ayaa la odhan karaa may looma dhamo, waa inaan maaragtay la tashadaa mucaaradka, waa inaan ka heraad. Laakiin hadda ma waa 4.5 ka 4.5 kana waxa weeye waa aragtay inuusan maaragtay waqti badan uusan ku lumin. Laakiin hadda maadaama ay wax dhisan yihiin, inuu waqtigiisa inta badan geliyo yaa waddankan wax u tari karo, bulshada rayidka, bulshada haween, macnaha haweenka, caafimaadka, nabadgelyada. Runtii nabadgelyada ay tahay muhiimadda ugu weyn, inuu macnaha waqtigiisa inta badan, juhdigiisa ugu badan uu geliyo, isla markaana maaragtay waxyaabaha kale hudhadhaada u dhagaa ka xirto. Saasaan anigu qabaa shaksi ahaan.
Deeq Faarax Jaamac, maxay tahay fariintaada ugu dambeyn dardaaranka ah ee aad nala wadaagayso?
Fariinta dardaaranka aan nala wadaagayo waxay tahay, maadaama barnaamijka uu ku saabsanaa maxaa hortaagan ra-iisul wasaaraha, waxaan oran lahaa xilligan oo kale marka la gaaro, runtii jiha wareerka iyo waxaa badan tushuushka, waxaa badan walaaca. Waxaan runtii maaragtay aan kula dardaarmi lahaa ra-iisul wasaaraha inuu macnaha adadeyg muujiyo, in uu waktigiisa inta badan uu ku lumiyo, macnaha waqtigiisa inta badan ugu faa'iideeyo Soomaalida iyo waddankan meesha yaalla siduu hore ugu sii maaragtay ugu sii socodsiin lahaa. Waxa kaleeto aan runtii aan aad aan runtii aan ugu soo horjeedaa in macnaha wax walbaba qabiilka xaggeeda loo eego oo loo nisbeeyo. Marka waddankan waa la soconnaa, waxaan soo galnay dagaallo sokeeye, dad badan oo maaragtay waxaa jira dana qaasa leh, waxaa jira degaano badan oo weli maaragtay colaad ah oo nabadii weli dad badan oo nabadiid ah maaragtay ay dhex daadsan yihiin. Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in uu saaro ama amniga, macnaha maaragtay muhiimadda ugu weyn uu saaro. Waxa kaleeto ayadana aan runtii aan ogahay oo aan la socdaa dadka xilligan oo kale marka la gaaro in tushuush badan ay ku furahayaan xildhibaanada qaarkood, oo sababtoo ah siyaasaddu ay tahay payback, waxaan ku siiyey codkaygii, marka waxaan u baahanahay inaad iigu abaalguddo bood. Marka oday dhaqameed iyo xildhibaan intaas waxaan aaminsanahay inaysan waxba maaragtay ku siyaadinayn. Waxaa muhiim ah inaad maaragtay aad raacdo dadkii halgamayaashii waddankan maaragtay usoo dagaalamay oo waqti badan geliyey, ayna kaa go'naato in waddankan meesha uu yaala aad hore ugu sii waxayso oo ugu sii socodsiiso, aadan marnaba waqti kulimin qof lugjiido. Waa intaasaan oran lahaa ra-iisul wasaaraha.
Aad u mahadsan tahay Injineer Deeq Faarax Jaamaca Deeq Liibaan oo dalka Canada Skype-ka falanqeynta siyaasadeed qodobka yaga caawa in lagala hadlayay ayuu ahaa. Qadka Skype-ka ayuuna barnaamijka uga qaybgelaya. Aad buu u mahadsan yahay. Aan usoo laabano martidayada caawa iyo qodobka xiga. 10-ka Oktoobar oo ku beegnayd maalintii shalayta ahayd, dunidu waxa ay xus weyn oo ballaaran u sameysay dadka qaba xanuunada dhimirka ama maskaxda. Bal Soomaaliya seebaa xuskaasi looga istaagay ama la isugu soo baxay? Muxuuse ahaa halkudhigga sanadkan iyo wixii ka qabsoomay 1-dii bishan Oktoobar? Wasaaradda Warfaafinta iyo Xabiib Foundation waxa ay iskaashi ka sameeyeen wacyigelineed, bal sidii dadka Soomaaliyeed wacyigelin ama door ku filan kaga heli karaan dadka xanuunada qaba, bukaanada qaba xanuunada dhimirka ama maskaxda, bal sida daryeel caafimaad ay u heli karayaan looguna istaagi karayo 10-ka bishan oo ku beegneyd xuska weyn ee dadka xanuunadaas qaba ayagu lagu maamuuso. Balse aan wax badan uga ogaano Soomaaliya iyo sidaa waxa ay kaga duwaneyd, bal iskaashigii iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo xuska loo sameeyey dunida wixii aan kaga ekayn, waxaa haatan nala jooga Doctor Xabeeb oo howlahaasi baryahanba wax ka waday, xalayna munaasabad weyn oo xuskaasi lagu maamuusay wax ka qabtay. Doctor, soo dhawow. Soomaaliya dunidu maxay kala mid ahayd marka 10-ka Oktoobar la eego?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Xalay waxaan xusnay 10-ka Oktoobar. Waxay ahayd guul ballaaran oo u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, sababtoo ah 16 sano tallaabo aan gaari weynay, 16 sano isku day aan samaynaynay ayaa 10-ka Oktoobar waxay noo suuro gashay inaan ku guulaysano oo hadafkii iyo bartilmaameedkii iyo halbeegii aan lahayn haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaan gaaray oo aan ku guulaysan. Waxaan marka hore horumarinayaa 2008-dii ayay ahayd, 2008, 2008 ayay ahayd mar ay qiyaas ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, WHO, 3 in 1, saddexdii qof oo Soomaali ah Mid inuu qabo nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca dhimirka. Aniga marka saa la yidhi, waxaan u tegey representative WHO, representative of Soomaaliya, Marty Everett ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, haddii WHO ay saan ay aaminsan tahay, maxay wax u qaban laayihin? Waxay ugu tiri, waxa wax looga qaban laayahay dhibaatada iyo culayska cudurrada ku dhaca dhimirka haysta shacabka Soomaaliyeed weli kama aysan hadlin madaxda qaranka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Hadda u fiirso, waa 2008. Orod baan bilaabay, orod. Sheekh Shariif ayaa waxaan ugu tegey, cimrigiisa laa dheereeyo walaalkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha.
Afgooye, madaxweynihii hore, balan lama aan lahayn. Afgooye uu booqanayey si fudud. Doctor Xabeeb miya halay soo gudbiyo. Waxaa la joogay wasiirka arrimaha gudaha Cabdisamad. Intii baan la wadaagay, kambeynkii baa ku yimid. Nasiib darro, waxaan isku weynu kama uusan hadlin. Saacid, prime ministerkii, waxaa la joogay xabsiga maraan u gurmeeyey ahayd. Waan ka codsaday inuu mar uun ka hadlo dhibaatada iyo culayska cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan bulshada. Saacid Cilmowga Xirsi baa la joogay oo markaa aan jeclahay inuu ahaa Wasiirka warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta.
Cilmowga ayaa afjigay. Waxay Saacid buu ahaan lahaa, Saacid ina Faarax Garaad wuxuu ahaan lahaaba. Cilmowga Xirsi baa i afjigay. Wuxuu yidhi, Doctor Xabiib buu yidhi, hadda munaasabadda shubanka iyo war shubanka ninka usoo gurmadaana ahaa xabsiga. Wuu afjigay. Wuxuu yidhi, mar kale ayaan ka hadlaynaa. Saacid wuxuu yidhi, Doctor Xabeeb oo nin dadaal badan, waa in arrintiisa hoos loo fiiriyaa. Saacid fariintaan furayo waxay tahay, war hoos looma fiirin maante. Prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble ayaa kor u fiiriyey arrintii, inana shacabkana maanta u ballan qaaday mental healthiga wax ka qabanayo.
Aad iyo aad.
Okay.
Saasay ku suura gashay xalay marka.
Xalay aniga ma seexan xalay, ma seexan, sababtoo ah waxaan raadinayay enhance visibility, political commitment ay samaynayaan madaxdeyda qaranka. Never waan helnay qaranka, madaxda sare ee qaranka way ka hadleen. Twitterka waad aragtay, Sono waad aragtay, TV-ga qaranka waad aragtay, websayada caalamkooda waa aragtay.
Aadaa loo maamuusay.
Aad iyo aad.
Waxaan 10-ka Oktoobar sanado hore loogu arkin ayaa loo sameeyey. Waa la maamuusay, waa la isaga yimid.
Waa la isaga yimid.
Waana loo garnaqsaday dadka xanuunadaas qaba inay yihiin bukaano u baahan daryeel waaya.
Waxaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey, nin yahow, Ilaahay wuxuu yidhi, wa afdala bacduhum calaa bacdin. Rusushii Ilaah baaba kala fadiliba. Qaar risaaladii loo soo dhiibay keliya maahine, xikmad baa loogu daray, cilmi baa loogu daray. Waxaan ku keenayaa wasiirada uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilahay baa kala fadilay. Bal u fiirso. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayr Maareeye, aniga dhaqdhaqaaqiisa dhan baa la socday weligeyba, firfircoonidiisa, xildhiridiisa, dulqaadkiisa. Runtii wasaaradda caafimaadka waxaysan arkin buu arkay.
Door fiican uu ku lahaa marka barnaamijkan dhaqangalkiisa.
Dhaqangalkiisa.
Waaya.
Maalgelin buu ku sameeyey, satellite-kii buu ku xeray, wuxuu noo furay toddobaadka wacyigelinta sida caalamka oo kale.
In ay Soomaaliya
Fiir, Agosta ayay caalamka Agost, September ayay bilaabeen mental healthy awareness.
waqti hore in loo sii diyaar
Ma fahamtay? Laakiin wasaaradda warfaafinta Annagoo kaashanayna haddaan nahay Xabeeb Mental Healthy Foundation, waxaan bilownay 4ta Octoobar, afartii, shantii, lixdii, intaas wacyigelin baa ka socotay oo weli maalintii laba barnaamij oo live ah oo maaragta aan u mahad celinayo walaalaha isbahaysiga wadaniga ah ee ka jira waddanka Sweden, macnaha Comos, sida Ilhaan iyo way badnaayeen garab, macnaha tos SKP-ga ayay kaga soo qaadanayeen, ay kaga qayb qaadanayeen doorka ay ku lahaayeen, sababtoo ah waxay ahayd fursad macnaha caalamka oo dhan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan lagu dhiirigelinayey inay ballaariyaan. Haddana halkudhigga sanadka la qaatay wuxuu ahaa maalgelinta caafimaadka maskaxda. Doorka uu ka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, fulintii buu lahaa, talabixinta ayuu lahaa. Ma ilaabi doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama xirfadleyda Soomaaliyeed, ma ilaabi doonaan wasiir Maareeye iyo Alcadaala, ma iloobi doonaan. Sidoo kale xalay waad ogey barnaamijka live ayuu ahaa, caalamka o dhan baa lagala socday. Yaa ka soo qayb galay? Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax miisaan culus ku leh dalkeenna. Haddaan ugu hormariyo xildhibaano oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Faadumo Qamar. Waxaa ka soo qayb galay
Dalxa, dad badan.
Macnaha Way badnaayeen.
Waaya. Waaya, doctor, waa
Xildhibaan Khaliif ayaa ka mid ahaa, xildhibaan Farxiyo, way badnaayeen xildhibaanada, xildhibaanadii meesha joogay.
Waaya, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan.
Wasiir Libaax Maxamed Cumar Dalxa.
Cismaan Libaax.
Ma fahamtid?
Waaya, waa mahadsantahay.
Wasiirkeenii Saciid Jaamac Qorsheel.
Dad kala duwan ayaa kasoo qayb galay, waa fahmay, doctor, waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Diinaari. Ka wada ka hadlay maalintaas.
Halkudhigga sanadkan maalgelin in lagu sameeyo, loogu gurmanayo, in lagu daryeelo ayaa loo maalgelinayaa goobaha caafimaad ee haddaba lagu xanaaneeyo in la maalgeliyo ayaad mawduuca u xulateen sanadkan halkudhigga ah.
Annaga ma xulanin. Waxaa isku taga hay-adda caafimaadka adduunka iyo World Federation Mental Health, caalamka dhanba qaabilsan caafimaadka maskaxda. Dhakhaatiir badan baa fadhiisata, Doctor Shaqar, doctor, adigu waa different levels, sida Aasiya, Yurub, Africa, Amro, waa laysku yimaadaa. Halgudhig baa la qaata. Sanadkii hore 2019-kii waxaa la qaatay suicide prevention, macnaha ka hortagga inuu qofka isdilo ayaa la qaatay sanadkii 2019. Sanadkii kasii horeeyey 2018 caafimaadka maskaxda iyo goobta shaqada ayay ahayd. Sanadkan marka 2020 wuxuu ahaa investment, maalgelin. Maalgelintana way bilaabato, waxaaba bilaabay wasaaradda warfaafinta.
Waayahay, Doctor Xabeeb, dadkii ka qayb galay iyo madaxdii ka hadashayba 10-kii Oktoobar ballanqaadyo ayay u sameeyeen bukaanada qaba xanuunada dhimirka oo la xiriiray in daryeel bulsho ay helaan oo aan loo kala harin. Sida loo fulin karayo maalgelinta sanadkan halkudhigu ahaa iyo ballanqaadyadii madaxdii ama munaasabadda kasoo qayb gashay ama siyaabo kala duwan Uga hadashay oo aad adigu laftirkaaga ra-iisul wasaarihii dalka ugu tagtay, se rajadiina in la dhaqan geliyaa maxay tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laga soo wacay xawaalad. Xawaaladdiiyan tagay, waxaa laygu yidhi, "Haa, Doctor Xabeeb, lacag baa ku taal." Waa mis? $7,000, $7,000. Yaa ii soo diray? Waxaa kuu soo diray, laygu yidhi, nin la yidhaaho Siraaji Axmed Taahir, waa DT Siraaj Axmed Taahir. Muxuu yahay? Waa nin Hindi ah. $7,000. Waa ka telefoonkiisi. Anigoo xawaaladda joogo ayaan wacay. Saan ku qaadanaa lacagtan aniga meelay ka timid ma ogi. Ma magaca qof kale ay khaldeen? Ninkii Hindigahay baa iga qabtay. "Hello, hello, is that," uu yidhi, "Dr. Xabeeb?" "Yes, I'm Dr. Xabeeb." Wuxuu yidhi, "Walaalow, hal mar ayaan kaa fiirsaday telefishinka Canal 4." Waa nin Hindi ah. "Shaqo adag baad haysaa, bukaanadaadii baan arkay. Walaalow, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo.
Maasha Allah.
Shaqo adag baad haysaa, jannada Allah kugu bishaareeyo." 7,000 maarsay ahayd. Waa 6 sano muddo hadda laga joogo.
Maasha Allah.
Sanad kastana waan kuu soo dhiibaa, sanad kasta walaalkay.
Taageera ka heshaan.
Siraaj Axmed Taahir weligay lama kulmin, ma arkin, ma aqaano, ma hor istaagin. Markan aniga media aan ka oynayey, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheynii qiimaha badnaa, imise jeer buu telefishinkayga arkay? Muxuu gara waayey? Waxa uu gartay Ninkaas Hindiga ah.
nin Hindiya.
Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha hadda saaran waay, muxuu arki waayey?
madaxweynaha
Hindigaas yidhi, "One day ayaan arkay."
Doctor Xabeeb iyo dadaalkiisa.
Imise jeer buu arkay? I believe ikan kutub gacantan saara, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehayga in ka badan 300 oo jeer media inuu iga fiirsaday. Waa in marka fiiri dareenka fiiri, nin Hindi ah dareenkii uu Ilaahay geliyey inay madaxdeena gasho in loo istaago bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka.
inay kuusoo
Sanadkii shanaad waan qaadanay, sanadkii lixaad Hindiga Maarsoo soo diray. Sanadkaana waan sugaynaa Maarso. Horta ma fahanti horta?
Waayo titore, maxay la eg yihiin bukaanada Soomaaliya ee haatan diiwaanka gashan ama aa gacanta ku haysaan ee xanuunada dhimirka caawa la ildaran?
Waan la wadaagay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Aniga waxaan ahay horta meel laga qaaday maba jirtaba, haddaan kuu sheegaya. National Mental Health Focal Point, Ministry of Health of Somalia. Ma fahanta? Ribootyadii iyo howlihii aan ka soo qabtay iyo diiwaangelintii sanad kasta, annual reportki, warbixin sanadeedka oo ah Morbidity and mortality report, ka soo bilow 24-kii November 2005-tii, WHO markay leedahay saddexdii qof qof baa qaba, waa warbixinta Uu gudbiyey Xabeeb Mental Health Foundation.
waa siisay ayaa ku dartaa. xanuunka dhimirka.
Go.
Kow.
Waxaan aaminsanahay oon xusayaa in ka badan 175,000 oo bukaan maanta waa inta xirxiran oo keliya, ku xirxiran miyi iyo magaalo, iska daa inta kale. Dhegayso, Ruwanda madaxda qaranka hadday noqon lahaayeen, guddoomiyaha yaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, caawa waxaan samaynaynaa isbarbardhig.
Cilmiyeysan oo aan ahayn afgobaadsi. Ruwanda xasuuqa ka dhacay Soomaaliya kama dhicin. Maalintii ayay waxay dilayeen in ka badan 100,000 Ruwanda.
Tuutsiga iyo hoodsiga.
Waa adeer, waa abti, waa seeti, waa eysin, waa habaryar, iskuma aysan bixinin.
Waayahay, Maantana waa Kasoo koobtay.
Dhegeyso. Aan dhamaysto, waa soo koobaya. Soomaaliya saas kama dhicin, annaga waa ka roonay. Genocide kama dhicin badan, way dhaceen laakiin ma dhicin.
Xasuuq.
Marka dagaaladii ay istaageen Ruwanda, isla markii mental healthiga wax laga qabtay. Waxay madaxdii bixiyeen feasibility oo political commitment mental health. Madaxweynihii baa ka hadlay, prime ministerka baa ka hadlay, baarlamaankii baa la hadlay, hay'adihii samafalka caalamiga oo dhan iyo kuwa goboleed.
Ayaa caawin
Mental health ayaa intervention laga sameeyey. Annaga ma dhicin. I am alone, I am one person. Laakiin waxaan u malaynayaa, war haddii la rabo siyaasadda inay hagaagto, Ruwanda hadda waxay la tartamaysaa Yurub. Sabab mental health intervention baa la sameeyey, ma fahatay? Mental health support and psychological support.
Aad iyo
Marka yaan la dheebsane, ra-iisul wasaaraha wuu bilaabay shalay, Ballanqaadna wuu bixiyey, ma fahantay?
Hala dhamaystiro.
Waa in wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, dhalinyarada, qoyska, haweenka iyo qoyska, wasaaradaha laisku yidhaaho arrimaha bulshada sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Xabeeb Mental Health Foundation, dhammaanteen waa inaan u istaagnaa wax ka qabashada. Healing buu u baahan yahay. Shaki, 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 suspicious, cabsi, ma fahatay? Grandiose. Anigoo lafweyn aanu qabay, war waxaa tahay male waddankaaga oo burbursan. Waa in aan maanta aniga waxaan aaminsanahay Aniga maanta waxaan aaminsanahay hal qabiil 10 wasiir haddii noolaga dhigo, 10 wasiir hal qabiil, Wallaahi bilaahi tallaahi raalli baan ku ahay.
Iskaashi ka sameynaa. Haddii hal qabiil la siiyo.
Maanta meel laga hadli karo ma la joogo.
Waaya.
Waa marka ani aan hadda aan qiiroonayo.
Waaya Titore, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada, maadaama hawshii 10-kii Oktoobar loo wada istaagay oo xus maamuusan loogu istaagay, dadkaasna ballanqaadyo loo sameeyey in daryeel caafimaad oo ku filan aysan haysan, balse loo wada istaago, la yiri bulshadaas xanuunsan caafimaadkeeda in iskaashi laga sameeyay sidii loogu daryeel sidii ay u heli lahaayeen, maxay tahay fariintaada mahadcelinta iyo ugu dambeyn waqtiga oo aad noo koobaya awgeed?
Waxaan runtii aan la iloobi karin doorka Hormuud Foundation, doorkeeda Hormuud Foundation gacan weyn weyn weyn. Runtii waan u mahad celinayaa guddoomiyaha Hormuud Foundation, walaalkay Cabdullaahi Cismaan. Runtii Hormuud macnaha waxay jishay kaalintii dowladda, gacan ballaaran baan ka helnay. Haddana sidaad arkaysay 10-kii Oktoobar ballanqaad ayuu sameeyey guddoomiyaha Hormuud. Weli wuxuu yidhi waa labalaabaynaa inaad codkaas soo saartaan horta waan jeclaa lahaa, waa labalaabaynaa.
Dadaalkeeda.
Marka aniga waxaan fariinta maanta aniga aan dirayo waxay tahay in dowladda way iska tabar yar tahay, haddana maba ku sii jirto ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda muxuu ahaa culays badan uu haysto, in ra'yigii la soo jeediyey in zakadii macnaha shacabkii maalqabeennada, ma aqaan rugta ganacsiga Gabayre sanadkii lacag buuna sii jiray, laakiin 5-tii sano 6-dii sano ugu dambeysay Gabayre ma arkin. Rugta ganacsiga doorkeedii inay dib ugu soo noqoto waan rajaynaynaa. Hay'adda WFP 2007-dii ilaa labada kun iyo 10-kii raashin bay sii jirtay. 2010-kii ayay joojiyeen. Roma shir lagu qabtay oo cisbitaaladoo dhan looga joojiyey. Ma aqaan sababta looga joojiyey. Doorkooda inay kusoo noqdaan WFP waa rajaynaynaa, laakiin marba haddii uu hadda geed lagu soo gambanayo ma jirto. UN hadday ahaan lahayd, hadday international ay ahaan lahaayeen, wasaaradaha hadday ahaan lahaayeen, marba haddii political commitment, siyaasad cad uu kaga hadlay prime ministerka walaalkay Maxamed Xuseen Roble, waa sandulla ay ku tahay mantalka in laga wado la isku diro weli noloshoo kala dhunto. Sidaa baan rajaynayna.
Aadaa umahadsan tahay, Doctor Xabeeb. Iyo 10-kii bishii Oktoobar iyo qaabkii loo maamuusay, waa rajaynaynaa dhammaanteen in ballanqaadyadii loo sameeyey dadka dhimarka ka xanuunsanaya in ay wada helaan loona wada istaago. Asiga ayaan ugu dambeeyey barnaamijkayagii caawa falanqeynta. Aad baan uga mahad celinaya waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa. Dhammaanteena oo isku duuban, aniga iyo farsamo yaqaanadeydii, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.